Waxaynu ku guda jirnay dariskeenii hore ducooyinka la akhriyo marka ataxiyaadka loo fadhiyo intaan la salaamo naqsan. Halkaas runtii muhiim weyn bay leedahay. Ilaahay waad usoo tukatay, waad usoo sujuuday, waad u rukuucday, nabigiisa waad ku saliday sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ducadaas way kuu furantay xilligaas, albaabada Ilaahay baa kuu furan. Ducooyinka in la qaybo oo xilligaa la akhriyo oo in laga degdegin ayaa fiican, waana inta salaamo naqsiga ka horeysa. Intaasay soo aroortay, may soo aroorin salaamo naqsiga kadib in dib loo ducaysto, laakiin inta u dhaxaysa ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga ayaa ducooyinka nebigu ay soo arooreen calayhi salaatu wasalaam. Ducada waxaanu ka bilaabaynaa sideedaad ee ku saabsan ducooyinkaasi ataxiyaadka la socda. Qofku wuxuu odhanayaa: Allaahuma bicilmika alghayba, Ilaahu ogaalkaad og tahay gheybka aad og tahay sababtiisa iyo awooddaad u leedahay cala alkhalqi, addoommahaaga iyo amaati abuurta, axyini Ilaahu inoolee maa calimta alxayaata khayran lii, intaad og tahay, haddaad og tahay noloshu inay khayr ii leedahay, Ilaahu nolosha ii sii daa. Wa tawafanii, Ilaahu iga oofso oo adduunkaba iga kaxee, idaa calimta alwafaata khayran lii, haddaad og tahay geeridu inay iga khayr badan tahay nolosha, nolosha qaarkeed geerida ka khayr badan, had fidna iyo dhibaato ka baqanayso. Allahuma innii asaluka, Ilaah waxaan ku weydiistay khashyataka, cabsidaada inaad igu beerto, fi lghaybi washahaadati, markaan ghayb ku jiro ee macnaa aan maata yani kaa maqanahay iyo markaa maata aad arkaysa labadaba, yani Ilahay mar walba ku arkaa subxaana wa tacaala. Laakiin inta badan Ilahay wuxuu ku amaanay muminiinta aladiina yuuminuuna bilghayb, iyagoo Ilaahay arkaynin, kuwa Ilahay subxana rumaysan weeye. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiistay kalimat alxaqi fi rida walqadab, kelimadda xaqa inaan ku qowlo fi ridaa markaan raalli ahay aan maata yani faraxsanahay, iyo walqadab markaan cadhaysanahay, labadaba xaqa inaan ku hadlaama Ilaahu ku weydiista. Wa asaluka alqasda fi alghinaa waalfaqr, Ilah waxaan ku weydiisanayaa inaan dhexdhexaad u noolaado, haddaan qani ahay aanan kibrin, haddaan faqiir ahayna aanan quusan oo markaa aanan maata yani hiiftaamin amba aanan Ilaahay subxana wa tacaala aanan maata yani karaahaysan iyo qadarkiisa, ee mar walba inaan qasdiga iyo toosnaanta ku noolaado, adduunkuna aanu imashquulin hadduu isoo galo, haddaan waayana faqrigu aanu imashquulin oo aanu markaa iga kaakaxayne, Ilaahu inaan si u noolaado dhexe ayaan ku weydiistay. Wa as'aluka naciiman laa yanfad, Ilah waxaan ku weydiisanayaa nicmo aan dhammaanin. Wa as'aluka waxaan ku weydiistay qurata caynan, indhaqabowsi iyo wax lagu farxo, laa tanqadic oo aan kala go'in. Wa asaluka waxaan ku weydiisanaya alridaa, raalli ahaanshaan ku weydiisanaya naftayda inaad ku beerto bacda alqadaa, marka qadahaagu dhaco, yani marka adigu xukunto ee waxaas wax aniga maarata yani igu dhiba uu yahay, inaan raalli ku noqdo qadahaaga ayaan Ilaah ku weydiistay oonan maarata diidin. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi, nolol qabow, bacda almowti, geeri dabadeed, waa janno yacni Ilahay inuu furo subxaana wa tacaala. Markaad qabri galo, Ilaahu meel qabow inuu ii noqdo janno ah ayaan ku weydiistay, meel kulnaala waan kaa magan galay. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiistay ladata annadari fii wajhika, macaanka eegmada wejigaaga la eega ay leedahay ayaan Ilaah ku weydiisanaya. Ilaahu ii qadar inaan jannada galo oo aan kugu arko, wejigaagana aan arko. Washawqa ilaa liqaa'ik, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa kalgacayl inaad igeliso inaan kula kulmo, inaad kalgacayl ii geliso. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ahaa: man axaba liqaa Allahi axaba Allahu liqaa'ah, ruuxa Ilaahay kulankiisa jecel Ilahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala, ruuxa kulanka Ilaahay necab wuxuu isku ogyahay Ilahayna waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Ilaahu markaa inaan jeclaado la kulankaaga ayaan ku weydiistay. Fii kayri daraa'a, dhibaato iyadoona jirin, mudiratin idhibta, walaa fitnatin mudilatin iyo fitna ilumisa midna aan soo marinin. Yacni Ilaahay uu iga ilaali wixii dhiba oo dhibaato igu keeno oo dhibkaasi markaasi uu yani ii diiday inaan kula kulmo amba aan maarata ku jeclaado kulankaaga, fidno ilumisana Ilaahu iga ilaali wey. Allaahuma rabbana, Allahayow, zayinna, Ilaahu nagu qurxi, biziinati aliimaani, ziinada iyo quruxda iimaanku leeyahay Ilaahu nagu qurxi. Wajcalnaa Ilaahu naga yeel hudaatan, kuwa wax hanuuniya oo dadka hanuunka ugu baaqa, muhtadiina, iyaguna hanuunsan oo xaqa haysta. Allahuma inni asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Allah, Allah ayo waxaan ku weydiistay biannaka adigoo ah alwaaxidu alaxad, ka keliga ah ee maata yani kelinimo u taagan, assamad Ee Ilaahu ka lagu tiirsada ah, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, waxna aan dhalin isna aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axadun, cid u kufa iyo cid u dhiganta midna aan lahayn oo Ilaahay kelitiisa u tahay. Allah yow, adoo awoodahaas leh, sifaadkaa leh, waxaan kugu weydiistay an takfira lii dunuubii, dunuubtayda o dhan inaad ii dhaafto. Innaka anta alghafuuru araxiim, Ilaahu adigaa ka dambe dhaafaha ee naxariistaha ah. Allaahuma Allah yow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka alxamdu, inay mahadi kuu sugnaatay darteed waxaan kugu weydiisanayaa, laa ilaaha, ilaah lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka keliga, laa shariika lak, wax kuu shariigaho wax kula lihina ma jiro, almannaanu, Allah subxaana wa tacaala deeqdaah bixiya ee addoomihiisa khayrkii wanaaga ku manaysta adigoo ah, yaa badiica asamaawaati waalardi, Ilaaha subxaana wa tacaala samaawaadka dhulka isagu curiye ah, badiic yani waa abuur iyo curin wada socdo weeye, yaa daljalaali waalikraam, Ilaaha weynaanta iska leh, ikraamka iyo maamuuskana iska lahow, yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah ee aan dhibanin, qayuumka ah ee isagu u taagan khalqiginta baraadiisa iyo maamulkiisa. Innii asaluka, ilaah waxaan kugu weydiistay, aljannata, ilaahu jannaan ku weydiistay, wa acuudu bika min annaar, Ilaahay ow naarna waan kaa magan galay. Ducooyinkaasi ayay ka mid tahay. Xadiiskaasna waxa weye ahlu sunankaa soo warinaya, Ibn Maajana wuxuu ku tilmaamay saxiix. Allahuma inni asaluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, biannii ashhadu, biannii bisababi annii ashhadu, anigoo qiraya, annaka adigu anta Allaahu, Ilaahay inaad tahay subxaana wa tacaala, laa ilaaha ilaa anta, adiga man ilaah kaloo caabuda aanu jirin, alaxadu samadu, Allaha keliga ah ee lagu tiirsado adigoo ah, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahu kaamaatan waxna dhalin isna aan la dhalin, cid u dhigantana aanay jirin, adoo abaan ku weydiisanaya Ilaahayow jannooyinka iyo wanaaggaasna Ilaah ku weydiistay. Marka ducooyinkaasi oo runtii ilaa 11 duca ah halkan inugu taalo, waxa ay soo arooreen xilliga lagu jiro taxiyaadka intaan salaam naqsigu dhicin in la akhriyo. Ma wada akhrii kartid, qofkii doona wuu akhrisan karaa, laakiin mid iyo laba iyo saddexdad akhrido ay kaaga filan tahay. Aladkaaru bacda asalaami min asalaat waan kusoo khatimaynaa. Adkaarta la akhriyo salaada marka laga salaamo naqsado salaada aad tukanayso, waxaa ugu horeeya astakfirullah oo saddex jeera. Marka qofku salaamo naqsado wuxuu ku bilaabaya hadalkiisa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Allahuma anta asalaamu, Ilaahu adaa nabadgelyadii ah, aday kaa soo fushaa, wa minka asalaamu, xaggaagaanay ka timaadaa nabadgelyadu, tabaarakta, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan oo magaat yani taqadasa ismuka, khayrkaaguna uu badan yahay, yaa daljalaali walikraam, Ilaahay weynaanta iyo ikraamka iska lahaayo. Rawaahu Muslim. Waxaa kaloo odhanaya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasoo aynu garanayna ayuu odhanaya. Allaahuma Allah yow mudeedna leeya, laa maanica, cid diidi kartaa ma jirto, limaa manacta, wixii adigu, limaa acdayta, wixii adigu aad bixisay eed cid siisay, cid u diidi kartaa ma jirto, walaa mucdiya, mid bixin karaa oo siin karaana ma jiro, limaa manacta, wixii adigu qofka aad u diiday eed u ogolay, walaa yanfacu, ma anfaco oo wax ma taro, daljadi dalmaali, ruuxa maalka badan, minka xaggaaga waxba uguma taro, aljaddu, hodantinimadiisa iyo maalkiisa waxba uguma taro. Markay talada Ilaahay timaado, amba xanuun ha noqoto, amba geeri ha noqoto, amba dhib kale ha noqotee, maalkiisa waxba uma taro, waxla wax difaaca ma jiro. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasuu ku celinayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah ayuu leeyahay, xeeladii awoodtoona ma lihin Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaahu, Ilaahay oo keliya ayaa maaragtay aanu caabudayna, cid kaloo la caabudayaana ma jirto. Lahu nicmatu, waxalla waxaan nicmo haysana isagaa iska leh, walahu alfadlu, deeqdoo dhanna isagaa iska leh iyo fadliga, walahu athanaau alxasan, ammaanta wanaagsanna Ilaahay isagaa iska leh. Laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay mooyaane ilaah lagu xaq lagu caabudaa ma jira, mukhlisiina xaalaanu nahay kuwa u gaaryeelay lahu isaga addiina, diinta iyo cibaadada u gaaryeelaya, laa walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba necbaata saase oyay jeclaysanayna. Wuxuu odhanayaa subxaana Allah walxamdu lilaah wallahu akbar, 33 jeer buu ku celinaya. Marka qaabka waa loo akhriyi karaa subxaana Allah walxamdu lilaah wallahu akbar oo la israaciyo, deedna 33 jeer intaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa 99kii. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuu iyana markaa odhanayaa. Dabeedna intaa markuu yidhaahdo ayuu bilaabaya markaasi qul huwa Allah oo saddex jeera, qul acuudu birabbi falaq oo saddex jeera, Iyo birabinaas saddex jeera ayuu akhrisanaya. Marka yani waa adkaartii baa ayaa u bilaamaysa, waa bacd salaad weeye, maaha yani adkaarta sabaaxii waa noo iman doontaa, laakiin markuu intaa akhriyo tasbiixdan uu la yimaado ayuu markaasi akhriyaya qul huwalihii oo hal mara, birabinaas iyo bilfalaq oo maarata yani mid walba ay tahay hal mar ayuu akhriyi doonaa. Deedna wuxuu akhriyaya aayatul kursida ayuu akhriyaya. Halkaasina insha allahu ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.